Anigu waxaan mutacalim, waxaana dadka waddanka indhaha u ah. Xeerlaalintu waxay bixisay sawir aada u qaldan oo aan aniga ahayn, sawir nin raba inuu waddankiisa dudumiyo, sawir nin doonaya inuu wax kharibo. Ma ihi ninka, guddoomiye. Waxaa ku jirta political analysis professor ah, nin mutacalim ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inaysan fahmi karin marka aan isticmaalayo waxa la dhaho siqashada siyaasadeed. Marka weligay ma taageerin, qayb kama ihi, lama dhacsanin. Waxaan ka soo horjeedaa qof kasta oo Soomaaliya dhiiggiisa in la daadiyo. Marka lagu daro shacabka kaliya maahan, marka lagu daro ciidanka, xildhibaanada, dowladda. Waxaa kaloo layla wadaagay inay macquul tahay inaan ka qayb qaato, maadaama qualificationskeeda aan leedahay, sixitaanka dastuurka inaan ka qayb qaato. Marka dowladda waa is aragnay, xildhibaankayga waa is aragnay, saraakiisha waa is aragnay, nabadoonnada kulli waa i yimaadeen, halkaasa wax noo marayaan.
Brofesor Sufyaan Taakeeye, gudoomiyihii xisbiga Tale ku Nool Al Islaamiya, aan mudaharaad aan ka dhigno, aan ka hadalno hawshaan, yaanaan ka harin. Muqdisho aan iskugu soo baxno, meelo badan hawshaan yaan loo fariisan.
Oo laga been abuurtay oo group WhatsApp ah laga soo qaaday, codad ku jira ah oo dad qaab qabiil ah aan u xifaaltanay. Group baan ku jiray Kulmiye la yidhaahdo. Groupkaas adiga doodii waxay noo soo socoto, habeenba waxay nala geli jirtay istakfiirin, mar is-ammaan, mar inaan barnaamij diimeed ka hadalno, mar siyaasad. Meel axkaam lagu aqriya ma ahayn. Kilibka koowaad oo waxaa soo haray ah oo groupka ah oo aan ku dalbanayo Sufyaan Sheekh Axmed xorriyad inuu ku helo oo in mudaharaadno, wax dowlad uga furan ama qaran uga furan ma jiro. Wuxuu ahaa gruubkaasi gruub qabiil. Waxaa samaystay niman nabad sugid ah iyo dad ka tirsan Galmudug. Aniga waa la igu soo dara, xeeraalintuna meeshay ka sheegtay. Waxaa igu soo daray nin la yidhaahdo magaciisa Bashiir Xaashi. Dooda meesha noo taalla annaga waxay ahayd mar istakfiirinay gashaa, mar waxay gashaa siyaasad, mar diin bay gashaa, laakiin wax dowlad la yidhaahdo oon uga hadalnay ma jidho. Ayagu markaas waxay ku hadlayeen afka taliya magaciisa markaasta soo qaadi jireen, laakiin wax dowlad la yidhahdo ma soo qaadi jirin. Majaruuna majaro qabiil buu ahaa.
Maanta laga bilaabo waxaa ka mid noqday xisbiga Tala ku Nool. Walaalkii gudoomiye Sheekh Sufyaan waxaa leeyahay xafidakumullah, Allah ku xifdiyo.
Kan kalena waa daruuf jirta awgeed, waa aragtaa male waraaqadda waa akriday, waa u sheegay baaraha i waraysaayey, waxyaala u sheegay ka mid ahayd daruuf jirta awgeed eed ya micnaha videoga jilac baa laga duway, video kale soo dhibisa jilac baa laga duway, waa kaa shaqaa raaday, waa nin baalgamuunta ka bato shaqa raadaysa shaqadii yaa waayay. Marka waxaa is yiri saan leenkan wax ka xafad lama arko, sidee shaqo ku raadiyey.
Mudane guddoomiye, saddexda eedeysane ee maanta hor fadhida waxaa horjoogo u ah Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Xirsi oo lagu naaneyso Taakaye. Mudane guddoomiye, eedeysanaha sida ka muuqata xaashideenna eedda waa 58 jir. Ma aha nin dhalinyaro ah oo aan isleenahay maanta waa la qalday iyo nin aan isleenahay ma aha. Da ku filan wuu qabaa. Mudane guddoomiye, aqoon ku filan oo aabbihiis Sheekh Axmed uu soo siiyey wuu qabaayo, diintu waa la baray. Sidoo kale nin in muddo ah qurbo soo jooga wuu yahay, laakiin hadda waxa uu ku dhaqmaayo iyo bulshada Soomaaliyeed sida uu u gaalaysiinayo wax la qaadan kara maaha. Mudane guddoomiye, waxaa maxkamadda ka codsanayaa halka eedeysanaha koowaad, labaad iyo saddexaad inay ku xukunto mid walba qodobada aan ku soo eedeynay.